ونؤمن بالله. وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. جل الذي بعث الرسول رحيما ليرد عنا في المعاد جحيما، وبه نرجو جنة ونعيما، أضحى على الباري الكريم كريما. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وعنا معهم يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأحبة، أيها الإخوة المسلمون، عيد مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وأسأل الله جل وعلا أن يجمعنا في الفردوس الأعلى كما جمعنا في هذا اليوم المبارك، في هذا المكان المبارك، في مدينة جبيلي قبيلي، أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Rag iyo dumarba, dhallinyar iyo waayeel, culimo iyo dadweyne, madax, mas-uuliyiin iyo dad kala duwan oo qiimo badan oo munaasabadan qaaligaa isugu yimid maalintan barakaysan ee ay isbarkadeen labada ciidood, ciiddii Ciidulfitri iyo ciiddii Jimcuhu. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahow, waxaanu ku leenahay mahadda, laka alxamdu yaa rabbana. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa nicmatulislaam, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa nicmat alamni waalistiqraar, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaanu bishii Ramadaan adiga dartaa u soonnay oo ay noo soo dhammaatay, maantana aanu adiga dartaa u afurannahay oo nuu ciidayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa munaasabad qaaliya. Sheekhii baa kelmad aad iyo aad qaali u ah ina yidhi oo dhan walba inaga tusay. Waxaan idhaahdaa waa inaan sii taageeraa, maan sii adkeeya un. Ilaahay ciidan iyo ciido badanba nabadgelyo iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dalkeennana Ilaahay wixii dhibaato ah ha ka ilaaliyo, dalalka Islaamkana Ilaahay waxay dhibaatadu haysato Allah ha ka saaro. Waayo, muslimiintu dhammaantood waa jasad waaxid, way isku damqanayaan, jidhba jidhka kaluu u damqanayaa. Markaad u damqato qofka muslimka ee diinta ku walaalowdeen, adigana Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa wixii dhibay kugu iman lahaa. Dadyooga muslimiinta ee maanta adduunyada meel walba qaxaya, dhibaatadu haysato, xaalado lamid aynu soo marnay, Ilaahay ha ka saaro, innagana Ilaahay dib inooguma celiyo. Walaalayaal, munaasabadan qaaliga ah iyo kelmadan laysiiyey aadka u kooban biidni Illaahi tacaala, tiyo sheekhu ii sheegi doono marka aynu u kacayno salaada, oo aanan kelmadda Ilaahay idamkii dheerayn doonin. Haddana ciidani waxay ka mid tahay ciidaha qaaliga ah, labada ciidood ee waaweyn ay dadka muslimiinta ay leeyihiin. Munaasabadan marka sidan oo kale la isugu yimaado, marka koowaad waa in la isxasuusiya aakhiro. Walaalayaal, Ramadaan way dhammaatay. Bal haddaba fiirsada, meel yaroo gaabanan iska tusno. Shalay bay ahayd Ramadaan markay kowda ahayd, soo maa? Soo may dhammaan? Soo kuma farxayna inay Ramadaan dhammaatay? Haa, dabcan waxaan ku farxaynaa ciidda, laakiin haddana kale waxaad ogaataa sida ay Ramadaan u dhammaatay ayuu cimrigeennuna u dhammaanaya. Ma yahay isla mise maa? Ma tahay isla mise maa? Adduunyada ina dagayso, ina kedinayso, ina luminayso, soo maa? Way yay haddaba ina dagine sida ay ayaamihii Ramadaan ayaaman macduudaat u ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta markuu la hadlayay Ramadaanta laynoo sheegay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum ayaaman lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ramadaanta laydinku farad yeelay si aad Ilaahay uga cabsataan. Ramadaantu waxay ziyaadisaa miisaanka taqwada, cabsida Ilaahay. Cabsiduna waa zaadka, cabsida Ilaahay laga cabsadaa, zaadka iyo sahayda ugu culus ee qofka bini aadamka adduunkan ka qaata wey. Innaga maanta qofka haddii la weydiiye maxaad jeceshahay inaad yeelato, dahab buu raadinaya, xooluu raadinaya, madaxnimuu raadinaya iyo wax lamida. Laakiin wax la raadiyo qofku uu meel ku gaadho maxaa ka mid ah? Cabsida Ilaahay.
Ummadihii hore iyo ambiyadii horena taasaa loo soo dhiibay. Cabsida Ilaahay bay ku waaninayeen dadka. Dabeedna qofku markuu Ilaahay ka cabsado ee qalbigiisu Ilaahay ku xidhmo subxaana wa tacaala, waxau gaadhayaa liibaan adduuniya mid aakhira labadaba. Adduunkan lafteeda wuu ku liibaanayaa qofku. Waayo walaalayaal, marka koowaad Ramadaan way dhammaatay. Ilaahay khayrkeedii hayna siiyo. Dadkii Ramadaan soo soomay Ilaahay ha ka aqbala, dhammaanteen Allah inaga aqbala. Ciidana ciid wanaagsan Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaynu se isxasuusinaysaa, ina xasuusinaysaa, oynu isxasuusinaysaa, oynu isxasuusinaynaa oo Ramadaan dhammaadkeedu ina xasuusinaysaa in cimrigeennuna dhammaanayo. Ko laakiin waynu ilowsannahay, waynu ilowsannaho. Ka 20 jiray inuu 30 jirka gaadhayo u haystaa, iyo 40 iyo 50, ka 50-ka maraya 60-ka iyo 70-ka inuu gaadhayo, ka Ilaahay 60-kiiba gaarsiiyey 80 iyo 90 buu filayaa, ka 70-ka joogaa weli kaaba dhow isleeyahay, mid 80-ka gaadha oo 100-kaa la gaadhaa buu leeyahay. Walaal, halkay ku dhammaataa? Mama dhammaataba, miyayna ahayn ilaa lagaa qabto ma dhammaanayso. Way kow waxaynu isdul taagaynaa Ramadaan saa ay u dhammaatay, cimrigeennu u dhammaanayaa. Ramadaan waynagaa soo soonnay, cimrigeennana ma wanaajisanaa khawaatimtiisa iyo wanaaggiisa oo ma ku khatinaa khayr, oo waxyaabaha liita ee ina baabinaya, ummaddeena baabinaya, inagayna baabinaya, nafteena baabinaya ma ka digtoonaanaa? Haabay jawaabtu walaalayaal noqonaysaa. Way bal hadda aan aayada idin xasuusiyo Qur'aanka Kariimka ah, waayo wax la isku waaniye Qur'aanka ugu mudan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, soo ma ahayn aayadda Qur'aanka? Way fii suurati Almu'minuun, Almu'minuun dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Suurat Lmu'minuun culimadu aad bay u garanayaan, soo maa? Dhallinyartuna aad bay u garanayaan, xufaadda ah. Innaguna dhammaanteen waa inaynu Qur-aanka barnay, waa qowlkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay. Waa ka haddaynu ku noolaano aynu cisi iyo sharaf gaadhayno, waa ka haddaynu ka fogaano Qur-aankuna aynu dullinimo ku noolaanayno. Khayra umma, sidii sheekhu hadda inoo sheegayay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Walow ana ahlu lkitaabi laaman, walow ana ahlu lkitaabi aamanuu lakana khayran lahum, minhum almu'minuuna waaktaruhum alfaasiquun. Suurat Lmu'minuun waxaa leeyahay dhammaadkeeda Ilahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarak, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum naaru wahum fiiha kaalixuun. Qaaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, rabbana akhrijna canha fain cudna fainaa zaalimuun. Qaala saw fiiha walaa tukallimuun, inahu kana fariiqu min cibaadi yaquuluun rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin, faاtakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wakuntum qowman tadxakuun. Inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum lfaa'izuun. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Subxaana Allah. Haddaynu walaalayaal Qur'aanka Ilaahay akhrino, wallahi inaan quluubta iyo nafuwa aanay ka dhergayn. Soo sidaa ma aha? Laakiin waqti badan ma hayno. Way xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilahay wuxuu ka warramayaa aakhiro marka la tago dad ka mida bini aadamkii inay leeyihiin: Ilaahayow dib noo celi, aanu camal wanaagsan soo samayne. Ilaahay kuwa inagama yeelo, Ilaahay kuwa inagama yeelo, Ilaahay inaga yeelo kuwa camalkooda wanaagsan la aqbalay adduun iyo aakhiraba. Xaggaa dambena aayaadku waxay tilmaamayaan marka la weydiiyey bini aadamkii: kam labithtum fi lardi cadada siniin, kam labithtum fi lardi cadada siniin, intee sannadood baad adduunkii kusoo noolaydeen? Qaaluu yawman aw bacda yawm. Ilaahayow maalin ama maalin barkeed bay ahayd bay leeyihin. Allah, haddaba waa 50 sano, waa 60 sano, waa 70 sano iyo wax lamid a. Markaasaa Ilaahay leey, markaas weliba waxay leeyihiin: fas'al ilcaadiin. Ilaahayow dadkii taariikhda hayay hala weydiiyo. Ilaahayow dadkii soo Yacni sidaasay ku dacweeyaan. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm. Ilaahay oo maalin ama maalin barkeed baanu adduunkii ku soo noolay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku soo noolaydeen. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low.